Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda reer Somaliland iyo muslimiintaba salaantaa intii fahmaysa waan salaamayaa. Salaan kadib, kolley waajib ba iska jira saaran qof kasta oo deeqaan gaadhay, caqlina Ilaahay siiyey, waxaa hareerihiisa ka muuqda inuu fikrad ku darsado ama ka jawaabo. Jawaabtaas ama taageero ha noqoto ama taageero la-aan ha noqoto. Waxaynu ognahay in muran yaroo aan weyneyn oo sharciga haddii la isula noqdo aan aada u ballaadhnayn, dastuurka waraaqaha aynu ku qorannay ee aynu inagu dhigannay ee aan kii Ilaahay inoo soo dejiyey ahayn, haddii la isula noqdo muran yaroo aan weyneyn oo ka taagan furista asxaabta ama ururada asxaabta noqon doona iyo doorashooyinka, ama ta madaxweyneha ha noqoto dastuuriga ah ama ta guurtida oo ha noqoto, ama haddii Alla kuu rooyey furista asxaabta ha noqoto, sidii laysu waafajin lahaa muran yaroo ka taagan inuu ka jiro Somaliland. Murankaasuna waxaa la yidhi waayeel waayo iyo waa inagoon isyeelyeelayni. Dadka inta caqliga u saaxiibka ah ee fahamsani way garanaysaa waxa uu ku salaysan yahay iyo meesha uu ka yimi. Waxaan markaa u soo qaatay maanta cajiladan, fariinta waxaan u dirayaa waa saddex nooc, saddex fariimood weeye, saddex qodob bay huwan tahay. Qodob waxa weeye dhammaan shacabweynaha reer Somaliland. Qodobna waxa weeye oo fariinta labaadihii xukuumadda iyo madaxweynaha iyo haddii Alla kuu roon yahay xisbiyada jira ee qaran iyo golaha guurtida, dhammaan maxkamadda sare, intaa ina xukunta ee talada inoo haysa. Qodobna waxa weeye dadka manaasiibta aanay lahayn isa siiya ee sheegta ee dabeedna ku hadla magac iyo mansab aanay lahayn oo aan cidi u dooranin ama u igmanin ama meelay dadkan reer Somaliland kaga wakiil yihiin aanay jirin. Oo dee qofku haddii aanu eg madaxweynaha waa la doortay, isaguna cabinet buu doorto, dowlad buu samaystay. Dowladdaa uu samaystay, cabinetka iyo wasaaraddaa uu samaystay, nin waliba wasaaraddiisuu ka hadli karaa, iyo ama wasiir ku-xigeen ha ahaado ama wasiir ha ahaado, wasaaraddiisuu ka hadli karaa, laakiin kama hadli karo haddii Rabbi xugmayo, kama hadli karo wax dhaafsiisan wasaaradda loo egmaday madaxweynuhu u egmaday. Afhayeenka hadday tahay, afhayeenku madaxweynuhu afkiisa ku hadlayaa, wasiirka warfaafinta wasaaraddu afkeeda ku hadlayaa, wasiirka beeruhu beeruhu ku hadlayaa, kaxanaanada xooluhu xooluhu afkoodu ku hadlayaa. Marka procedureka iyo la doonayo sunnaha dowladnimada iyo horusocodka iyo waxqabsadka, mid waliba waa inuu meeshiisa ku ekaado. Marka dowladdu halkaasay taallaa, madaxweyne la doortay baa u madaxa, nin walibana waa inuu shaqadiisa kasoo baxaa. Golaha guurtida waynu naqaanaa, sharciyad buu leeyey, isaguna sharciyadiisaasu ku arooraya. Baarlamaanka ama golaha wakiiladu waa xeer dejin, sharciga Ilaahay baa dejiyo oo sameeyo, sharci waa ka Ilaahay, laakiin xeer aynu isku maamulno ayuu dejiyaa, waa laga sugayaa.
Xeerar badan oo qabyo ah baa jira. Golaha garsoorku ama maxkamadda sare wixii la isku qabsadee dastuuriya inuu ka hadlo, dhul hadday tahay, dil hadday tahay, dastuur hadday tahay, siyaasad hadday tahay, waa halka ugu sarreysa marjaca ee garta la isula tegayo. Waa garyaqaan oo de waa ninkaa geedka fadhiya garta naqaya. Intaa wixii dhaafsiisan ee soo baxa waxa weeyaan waxba kama jiraan. Waxaan aada ula yaabay, waxaa inagu badan dad wax sheeganayo odhanaya haddaanu urur fulaan nahay, haddaanu soo soo nahay, haddaanu xusbi hebel nahay, haddaanu guddi hebel nahay. Meel ummaddan ku dooratay oo walaayad lagu siiyey, responsibility lagu saaray, elected ay ku yihiin oo lagu doortay, dad isugu yimi aanay jirin, sida qoladan Soomaali jire sheeganaysa oo kale ee meelaha ka hadhadasha. Anigu wuxuun baan u qabaa nin iminka halkaa ka hadlaya wuxuu leeyahay yaa lays aflagaadaynin. Aflagaadada waxa weeye qofku hadduu kasbado waa la aflagaadaynayaa. Bilaahi caleyk, bal intaad isxisaabisaan, brofesoraa sheeganaysaan oo koofiyadaha soo qaadateen oo cumaamadaha soo xidhateen oo 10 sannadood baanu xisbiyada sugaynay baanu leenahay, oo ma isweydiiseen yaa ku doortay markii horeba haddaad soo bixi weyday? Cidda aad imika wakiilka ka tahay ee aad u hadlayso ee kugu kalsoon ee kule adigu noo hadlo waayo? Who is that? Man hada huwa قال yani anta can niyaabati تكلم عن نيابتنا. من هو? Yaa ku yidhi noo hadal? Qofka ku yidhi noo hadal oo wakiil iga noqo waa kuma? Xagguu joogaa? Ummaddu dee kumay doorane madaxweyney dooratay. Ummaddu kumay doorane baarlamaan bay dooratay. Ummaddu kumay doorane maxkamad ayaa loo magacaabay oo u fadhida. Ummaddu kumay doorane golo guurti baa u fadhiya. Muranka inaad ka qayb gasho oo aad dabka baasiin kusii shubto ayuunbaa doonaysa, jagana kaagama banaana. Waxaana tihiin qoladiinaa sheegaysa Somaliland jiray, yaa Somaliland biye ah. Waxa weeye dad dantooda iyo maslaxadooda iyo qoyskooda iyo masaariiftooda ka hadla baa tihiin. Dad caqli u saaxiibana ma tihidin, dad dadka aqoon dheerna ma tihidin, dad matelo oo la leeyahay bilmatel. Haddii maanta aynu aragno nin reer Soola ama reer Sanaaga ama reer Awdala ama reer Selela oo le xisbi baan furanaya, maxaa aniga xisbiyadan Isaaq leeyihiin idaba dhigay? Xor buu yahay. Intiina halkan fadhida iyo in kaloo ka maqan oo Somaliland jira sheegataba, anagu waxaanu haynaa dad lasoo diray oo iska hadlaya inaad tihiin. Cidna wakiil kama tihiin, cidna wakaalad kama tihidin. Bal aan isula nimaadno sharciga isula daadegnay, nala dooda baa leedihin. Horta yaa wakiil ka tihiin? Yaa idin soo dirtay marka hore aa wakiil ka tihiin? Shacabka Somaliland waa ka intaa lego, waa 4 milyan, 5 milyan. Wuxuu ku kala qaybsan yahay aragtida. Xisbiya ha la furo, qof diidani kuma jiro. Qodob dastuuriya ha la maro oo doorashooyinku siday usoo kala horeeyaan iyo siday isu waafaqayaan ee xeerka laysugu waafajinayo ha loo daayo, sidii madaxweynuhuba xeerkii uu soo celiyey uu soo raaciyey, ha loo daayo golaha baarlamaanka, golaha wakiilada la doortay elected-ka ah ee awoodda u leh ha loo daayo ayay arrintu tahay. Cid xisbiga diidani ma jirto, cid ka baqaysaana ma jirto, laakiin cid aan wakiil lahayn oon ummadoo dhan ka wakiil ahayn magac beenana lama bixi karto, waa dembi qaran. Cidna waxba kama sheegi karto, xisbiyana ma aadeyn karto, waa dembi qaran wey. Taa halkaasaan kaga gudbayaa. Golaha wakiilada waxaan leeyahay, golaha wakiilada waxaa laydinka fadhiyaa iyo dowladda iyo haddii Alla kuu roon yahay guurtida iyo maxkamadda, qof walba waxa looga maxkamadda dastuuriga waxa looga fadhiyaa sidii doorashadii madaxtooyaduna xilligeedii ugu dhici lahayd, xusbiyadana xilligoodii loo furi lahaa, guurtidana xilli loo doorto loogu cayimi lahaa oon ilaa iminka lahayn. Sharciyadda inaa iswaafajisaan, dadkana jahawareerka ka daysaan. Golaha baarlamaankuna waa inuu dejiyaa xeer dejintii hab la yimaadaa ay waxaasoo dhammi isku qaabilayaan. Faragelintana waa in laga daayaa, cidda kale faragelinta ku haysaa ay ka daysaa. Xilku idinku idin saarayay, madaxweyneha la doorto xil baa ku saaran.
Baarlamaan baa too waa lagu doorto, xil baa ku saaran. Guurti baa too odayaashii ree dadkaa tahay iyo reerahan isu tegay ee wax wada qortay oo yacni axdigii in la oofiyey iyo wixii lagu heshiiyey, xil baa kaa saaran. Maxkamadii saraa tahdo, xil baa ummadan kaa saaran. Ilaahayna waa idinku eegayaa, waa idin arkayaa. Yacni si daacadnimaa oo mas-uuliyad ku jirta ha loo dhaqmo. Shacabka reer Somaliland baan usoo noqonaya. Shacabka reer Somaliland waxaa leeyahay, kuwan Somaliland jira sheeganaya waa Somaliland dilayaal, waa idinka mid. War dad aan idiin furaynin yaanay idiin rarin oo maalinba mid magaciina sheeganine. Waxaa idinku u diyaargarowdaan intaa ismidaysaan ummadda reer Somaliland oo xusbiyadii hala furo, ururadii, okay, waanu ogolay. Doorashadii madaxweynaha hala galo, okay, waanu ogolay, waqtigeedii ha ku dhacdo. Ta guurtida waanu ogolay, waqtigeeda isu kaayo waafajiyo baa laydinka baahanya, wax kale looma baahna. Bal isu kaayo waafajiyo oo ummad culima waashay yaanaan noqonine, sidaa isugu kaayo waafajisaan. Haddaa keeni weydaan, shaaracaanu idinsoo tubaynaa, saddexdiinaba waanu ka, afartiinaba waanu ka takhalusaynaa. Hadday guurti tahay, hadday maxkamad sare tahay, hadday madaxweyne iyo kabaneedkiisa tahay, hadday baarlamaan tahay, kacdoon shacab baanu samayn doonaayo. Haddaa naga dayn weydaan waxan, waanu isa soo tubi doonaa. Taasaa laydinka baahan yahay oo midaysan. Xusbiyadii in la furo, okay, waynu isla ogolay. Doorashadii madaxweynuhu inay dhacdaanay waktigeedii dib uga dhicin, waa isla ogolahay. Waxa weeyaan tii guurtida in jadwal loo sameeyo, sharci xeerkii lagu dooran lahaa loo sameeyo, waa isla ogolahay. Laakiin mid waliba halkay leeday, wax walba halkeedii ha la dhigo. Inaad tahdaan dadweynaha ayaa laydinka baahan yahay, shacabka reer Somaliland ee maxkuumiinta ah, xukaamta maaha, maxkuumiinta ah. Magaciinana ayaa lagu qaraabanin oo cid kale sheeganin oo marba mid magac beena la soo baxay iyo urur beena idiin soo bixin. Ururada annagaa doonayna in la furo. Cidaanu ilaa iminka soo xulanina matala ma jirto. Kii kuwii hore ku jiray hadhana iminkana wuu hadhi doonaan, isaga iyo adeerkiiba. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.